Haweenweynaha kala duwan ee beelweynta Hanse Sacad ee degan deegaankii dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Somaliland ee degmada Xeega ee ka tirsan gobolkani Awdal ayaa waxay maanta kulan warbaahineed ay ku qabteen magaalada Boorama ku hambaliyeeyeen madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland magacaabista deegaankaasi, iyagoona intaasi ku daray hambalyooyin kala duwan oo ay u direen dhammaanba ciddii ka qayb qaadatay magacaabista deegaankaasi oo ugu horeeyo suldaanka guud ee deegaankaasi ahna guddoomiyaha hoggaanka dhaqanka ee deegaanada gobolada galbeedka Somaliland Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal. Ayay haweenkani kala duwani si weyn u soo dhoweeyeen magacaabista deegaankaasi, iyagoona ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey ujeedada iyo halkudhigga iyo sidoo kale mashaariic iyo ganacsiyo kala duwan oo ay dhowaan ka furi doonaan deegaankaasi ayaa waxay sheegeen.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan haweenweynaha madashan ku kulmay ee kasoo jeeda beesha Xasan Sacad, anagoo hadafkeyga iyo himiladeydu yahay inaanu hambalyo u dirno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo marwadiisa Aamina Waris, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo marwadiisa Raxma. Mudane madaxweyne, aad baad ugu mahadsan tahay degmada aad u magacowday Xeego eed nagu shariftay. Muddo badan baanan sugaynay oon ku rajo weynayn, maantayna suuro gashay. Aad iyo aad baanu kuugu hambalyaynaynaa. Waxaan halkan ka salaamayaa oon salaan iyo hambalyo u dirayaa suldaanka guud ee gobolada galbeedka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Jaamac Dhowel. Waxaan leeyahay suldaan, Allah yacizak wa cimrak dawiilak insha Allah. Waxaan salaamayaa suldaanka beesha Xasmahad Aw Jaamac Subagle. Waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad iskale inoo suuro geliyey inaynu madashan ku kulanno. Waxaan halkan ka tirinayaa wax yar, xoogaa yar oo habeenkii markii laysoo sheegay aan farxaddii raaciyey. Waxaan idhi: haddaanan Xeegoy halgan kuu gelin, haddaanan Xeegoy dhexda kuu xidhan, haddaanan Xeegoy guryo fooqliyo, haddaanan Xeegoy guryo fooqliyo hanti kuu hurin, haddaanan Xeegoy duba kula simin. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin.
Degmada Xego ee soo magacaabay madaxweynaha Axmed Maxamed Siiraanyo marwadiisa aad bay u mahadsan yihiin. Salaan mar labaad iyo mar saddexaadba waan u dirayaa, taasoona nahay beesha Xasan Sacad. Aad buu u mahadsan yahay. Degmadana in badan baa la sugaayey. Insha Allah waan ka qaybgeli doonaa, waan ka hadli doonaa.
Mahadnaqayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, marwadiisa, suldaanka guud ee beelaha lada galbeedka, maxay ahayd suldaanka beesha Sacad Subagle, Jilmaha Jaamac Subagle. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa degmadan maanta cusub ee lasoo magacaabay. Waxaan leenahay hambalyo, maasha Allah. Waa degmooyin badan la sugayey, maantana waan soo dhaweyneynaa, maasha Allah. Waxaan daalkan u mahadnaq umaan anagu u soconaa wax kale mana haddaan nahay garabka haweenka ee beeshan Sacad.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hibe Xuseen Daheeye. Halkan waxaan ka hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanan ugu hambalyeynayaa degmada awna siiyey mar haddaan nahay beesha Habar Cafaan, annaguna garabka haweenka ee Xasan Sacad. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu ah Hodan Maxamed Xasan Dari. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa. Waxaan hambalyo qaaliya halkan uga dirayaa suldaanka guud ee beeraha Habar Cafaan Mudane Cabdiraxmaan Jaamac Dhowel, suldaanka beesha Xasan Sacad Mudane Mahad. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Degmada cusubna waan soo dhaweynayaa.
Si kastaba hatee deegaankani oo ka mida deegaanada ugu ballaadhan guud ahaanba gobolkani Awdal ayaa waxayse soo taraya baaqyada iyo hambalyooyinka kala duwan ee ay u dirayaan dhammaanba hoggaanka dhaqanka beelaha kala duwan ee degan gobolkani Awdal ay ku soo dhoweynayaan magacaabista deegaankaasi, iyagoo qaar kalena sheeganaya inay deegaankaasi degi doonaan. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays.